Wallahi kooxdaydii hore dowladda hoose tiim fiican oo waqti fiican la soo qaatay, kula soo guuleystay laba tartan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in koobabkii iyo kuwo ka badan bay ku guuleystaan insha Allah, waqtiguna u wacnaado. Aniguna waxaan rajeynaya in waqtigii wacnaado insha Allah, kooxdayda cusub la qabsado oon koobab fiican kula guuleysto insha Allah.
Waagaag daawadayaal, berberkeyga waxaa taagan Khadiir Ibraahim oo xil ciyaareedkani ku soo biiray kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, horena ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Khadiir Ibraahim, maanta waxaad la qaadanaysaa lamintadaadii ugu horeysay kooxdaada cusub Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, bal dareenka.
Bismillah, aad baan ugu dhowahay walaal Abubakar. Runtii waan dhowahay, kooxda maaliyaddana si fiican oo qurux badan baa laygu soo dhaweeyey. Waa tiim weyn oo dee horyaalka difaacanaya, aad baan ugu faraxsanay inaan kusoo biiro. Tiim weyn oo kalena waan ka yimid, taariikh fiicanna waan la soo sameeyey. Dee kooxdaydiina waxaan rajeynaya insha Allah nasiib fiican, kooxdayda cusubna waxaan rajeynaya insha Allah inaan kula guuleysto tartamo kale oo qurux badan insha Allah.
Waayahay, bal xil ciyaareedkani si kadisaad kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aad ugu beertay, bal maxaa la is odhan karaa waa sababtay inaad iyadoo uu marayo 9 kulan la ciyaaray inaad kooxdaadii ka tagtood Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aad timid?
Wallahi de horta waa kubad cag oo kubaddu waa sunnaha kubadda ku jirta in kolba koox la tago. Marka adu qadarka iyo maxay ahaday dee intaasuma iga ekeed iyo waqtigii aan la soo qaatay kooxda dowladda hoose. Insha Allah waqtigan cusub ee bilowdana waxaan rajeynaya inaan kooxdan waqti fiican la qaadan doono insha Allah.
Waayahay, Khadiir Ibraahim, muxuu Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku doortaa la is odhan karaa?
Wallahi dee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waa tiim weyn, dee tiim weyn oo heshiis ku soo bandhigayna kolley dee ciyaartoy ahaan wax caqabadu dee kuu keenaysa ma jirto. Kolley heshiiskii la soo bandhigay ma aniguna ku qancay, sidaa daraaddeed uma nimi.
Waayahay, ugu dambeyn kooxdaada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda xil ciyaareedkani maxaad u rajeynaysaa? Sidoo kale fariintaad u diraysaa maxay tahay kooxdaadii hore dowladda hoose caasimadda Hargeysa?
Wallahi kooxdaydii hore dowladda hoose tiim fiican oo waqti fiican la soo qaatay, kula soo guuleystay laba tartan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in koobabkii iyo kuwo ka badan bay ku guuleystaan insha Allah, waqtiguna u wacnaado. Aniguna waxaan rajeynaya in waqtigii wacnaado insha Allah, kooxdayda cusub la qabsado oon koobab fiican kula guuleysto insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.